Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in dib xoriyadiisii loogu soo celiyo musharax Mukhtaar Robow oo dowladdu ay soo xirtay. Kulan lagu taageerayay dowladda Soomaaliya ina ka qayb galeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan ururada bulshada rayidka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xoolo nool waxa ay ku wareejiyeen taliska ciidamada booliiska ee gobolka Banaadir. Xisbiga Wadani ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ku dhalineen sanadkii ay jirtay inaana wax u qaban shacabka iyo Somalilandba. Wararka dibadda ee daawadayaal aad warka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynihii hore ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan goordhow haddii baka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah.